Caaqil Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Waxaana uu caaqilku uu fariin u soo jeediyey madax dhaqameedka reer Somaliland.
Waxaan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo Badhan iyo degmooyinka Sanaag Bari ee ay ka socoto diiwaangelintu ee lagu howlan yahay, hadda lagu guda jiro. Bulshada gebi ahaanba waxaan ugu baaqayaa, baaq nabadeed ugu dirayaa inay marka hore nabadgelyada ilaaliyaan, marka xigana ay kaadhka qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Kaadhku wax badan buu dawo ka yahay. Kaadhku muwaadinimadeennaa ku jirta. Marka dhibaato badan baa laynoo geystay oo dad baynu dooranay oo dadkaasi naguma soo laaban oo waxay noqdeen dad aan kaalintii loo doortay ka soo bixin. Kaarkiina markaa qaadataan oo aad dhammaan qaadataan oo ku dadaashaan, cidda aad rabtaan ee adiin imanaysa ee adiin soo noqonaysa ee danihiinna iyo daryeelkiina ka talinaysa ayaa kusoo dooran doontaan mustaqbalka dambe. Kuwii maantii dhowdaa doorateen ee aan dib u soo noqon iyo kuwii intay idin soo daadgurayeen oo goobaha codbixinta idin keeneen markaa codka bixiseen aan dib idiina celin, kuwaa waxaynu leenahay orda oo xadhi qaato, isdeldela, dibna u dooran mayno. Waxaase soo dooranaysaan kuwa aa ka fiirsataan cuqaashii hore ee midhmidhka ahayd, ee farakutiriska ahayd, ee geesinimada lahayd, ee doorka lahayd, ee dadka iyo dalka iyo diinta u masiirka u ahayd. Waxay u badan tahayba 50% cuqaal dhuluqdhalakha oo ka soo qaadatay macdaar intay tagtay koofiyad iyo cimaad oo aan laba soo dooran caanaba lagu shubin oo loo ducayn. Anse kuwa loo duceeyey ee caanaha lagu shubtay ee doorka lasoo doortay waa shaqaynaya, diiwaangelintana waa ka shaqaynaya, nabaddana waa ka shaqaynaya itaalkooda. Cuqaashu haddaan bahda saxaafadda waraysi dheer siiyo, dowladdu way dulmidayba oo maba ay bajad ay ku shaqeeyaan ama shidaal ku shubtaan ama meel ku soo maraan ama ay dadkooda ugu shaqeeyaan ma ay siin, oo bajadkii ay qaadan lahayn xaquuqeed waxaa qaadata golaha guurti. Mushahar dowladda iyo bajadkuba leh 300 oo shilin Somaliland oo gunaa buu siiyaa, bay dowladdu siisaa ugu tala gashay markay dembi galaan ama mid reerka ahay dembi gala in lagu soo xidho. Marka sidaasay bay isaga itaal daran yihiin. Caaqil caaqil marka laga reebo meelaha laga Yurubta iyo laga soo shiido.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.